Waxaad ii gaarsiisaan Abu Khaliifa, madaxweyne ku-xigeenkana xala nimanka xidhxidhay ee maxaa ku haddii ilaahay idamkee leeyahay nimankii Muuse Ismaaciile, maxaa ku iyo nimankii Habar Jeclo wixii isku daraba xidha dusha ka qaatay, oo xitaa maayirkii Baceergaabo radiallahu canhu yaana taaban jirin, maxaa ku walaalkii yidhi xidha Madheere ka xidhay. Warya Ilaahaya, waa adduun, waa adduun, waa adduun. Reer Nuur baa nimankii Reerdood iyo Odaraxiin iyo maxaa ku nimankii Habar Jecle, maxaa ku haddii Ilaahay bariga degi jiray iyo nimankii Ceergaabo degi jiray Muuse Ismaaciil dusha ka qaatay oo jeel ku guray. Waa true story. Waxaa yidhi inaad dunidu ceerceer tahay oo laga caraabayo soo carabaliba reer Sugulle cuudkii kama qaaday soo geel shumo iyo cushuun leh ceelka lama keenin buy. Haa, ka war. Laakiin maxaa ka dambeeyey? Haa, cududu ku haystee markuu ciidan adag waayo Cabdilaahin oo caawa geela celiye caawa leesheeg buu yidhi. Haa, markii habarios gudidana geela haddaan nalooga soo celin naloogu gabiyey, Faaraxna noogu gabiyey, dab baa la dhuusayaa. Haa, inay dunida ceerceerta laga caraabayo soo carabaliba reer Sugulle cuudkii kama qaaday soo geel shumo iyo cashuun leh ceelka lama keenin buu yidhi Faarax Nur. Dabeedna habarios baa reer Suguli baa xalaaqo, wallaahi bilaahi tollaahi gabaygaasi haddaan geela Habaryoonisa la kelin, Habaryoonista kalaa gudida Muusayaal badan iyo Gumbuur iyo Baha Ismaaciil oo nimanka rawdkay wada degaana ayaa carabalaha geela laga soo celiyey. Dabeedna nin kalaa gebiyey. Haa, wuxuu yidhi cudadu ku haysto iyo markuu ciidan adag waayey, haa, Cabdilaahi inuu geela caawa geela celiyo caawa la sheeg. Okay, inay dunida circiirta laga caraabaya nimankii Garweyne lahaa, maxaa ku raayay, ama Muuse Ismaaciil Ceergaababa lahaa iyo Abdiraxiim iyo Reerdood iyo maxaa ku haddii ilaahay leeyahay, maxaa ku ama SSB teacher six baa daas ku qabtay ilaa Sacad Yoonis ilaa Musacare ilaa Biciide iyo maxaa ku haddii ilaahay dabkee wixii oo dhan in caawa Reer Nuur ku xidha Hargeysa oo maxaa ku Midheero dhaadhiciyey caawa leeshow inuu dunida circiirta laga caraabayo. Laakiin waxaa ka dambaynaysaa inaan cududu ku haystay markuu ciidan adag waay, ha, Reer Nuur raggii inuu fasaxay caawa la sheeg, taasaa ka dambaynaysa. Waa true story. Wala ninkayga la dheerana wallah saa tubraaca u aqaano, waa true story. Ha, shiishar garaya dambaa dhustay sheekadu qosol weeye caawe waayahay. Warniyow, haddaad tiri cid baan xidhayaa adoo waxbaan qaramaynayaa, anuu kuu diidi maayo. Nin qaran baan hay, qarannimada Somaliland waa jeclahay, madanigana kow baan ka hoo, waa taageeraa waaye. Laakiin mid baa caaw xasuusinaya Aw Khaliifa, madaxweyne ku-xigeenka, ilaa maxaa ku idhaha Maxamed Aw Cabdi. Mid baa magacaaga ma aqaaba intiisa isu Maxamed Cali Aw Cabdi miyuu ahaa? Mid baa ku xasuusinaya, waa tii dadka hablaha ma ku jirtaa qaramayntu? Habla waxaa jira dhiban waayey oo dagaalkii Shangeed ku jiray oo kii Qooriguud ku jiray oo magacyo ula baxay, laakiin magacyada aanan ku dhawaaqin anugu. Hablaha waa ixtiraamaa. Inantii maxaa la habla jilaaga ee dagaalkii ku jirtay Qooriguud ee Dhulbaantuu Falastiinta ku noqdeen, dabka dhuuseen, toddobada sarkaal ama sagaal sarkaal ku waayeen, Cabdimadoobe Sulub kii lahaa Musabixi uu doona ha keeno, sagaal ku waayeen huwantu, sagaal Mareexaan iyo maxaa reebiciidyahan iyo nooc walba leh oo lasoo diray oo lasoo lagooyey. Wallahi waa true story. Nimcadarajo kay duubaysay magac anugu magacaa ma garanayo, laakiin inantaa kow waa in ciidanka la qoraa. Ha, haddii la tiri rag baan qaramaynaya oo lagaa yeelo oo hadda eeg, hadda hadalka dhegeysta, haddii lagaa yeelo oo aad goorliga tagto, hablaha weyn lacagta loo qoraa. Waa number one Nimca Darajo mise Faaduma Darajo. Ha, inantaas jilaaga ahayd wax u duubi jirtay. Inantii kale ee mujaahiyadda ee Nuura Afxas, Nuura Afxas radiallahu canhu, way qasab, waa in la qoraa. Hablaha kale Cismaan Yoonis ee maxaa ku dhahay reer Cumar Jibriille ee jooga Dhuqbarkayn waa in la qoraa. Kuwa kale jiiter sigisa jiidali jooga Ceergaa wax ka abaabula waa in la qoraa kulli. Taasina taa wey siday isu gargaraan iyagaa yaqaana. Waxa yimi qayb kale oo ku la mid ah oo ama qurba jooga ama media isticmaala yaa ka mid ah ayaan halgan oo qaranka difaacda, waa in la qoraa. Hadda dhegeysta, waxaa ka mid ah inanta xidigta Jarmalka joogta oo Somaliland awgeed maxkamad loo soo taagay. Inaad ro arrinkaa sheergaray, Ilahay baad ku dhaashiyey. Hadda maaha rag ka hadli maayo. Hablahow, marka idinka laydinka hadla ma sheergaraysaan, raggunbaa waxu sheergaraysaa. Sheergaraya bahalka, golayaasha geeya, Facebookyada dhiga, meel walba dhiga. Xidigta Jarmalka inanta la yidhaahdo Oo Somaliland iyadoo Muuse haysto iyo iyadoo Cir haysto, laba noo ilmaadeer ayay shalay difaacayso, maxkamad loo soo taagay. Ha, weliba lagu caayay, xitaa anigaan isku dhacno aan caayay, iyadoo caayday, laakiin taariikhda iyo way kala duwan laba qof isku dhacay. Taa waxaa la inantaa xidigta Jarmalka waa in, maxaan ku dhahay, hadda loo sii daaya mushaharkeeda. Somaliland la yidhaha halkaa ugu jirto ugu jir. Waa qodob. Ta kale, neegta gabadha la yidhaha, maxaan ku idhahdaa, Qaran Qaran, iyaduna isla mid weeyaano. Maalin dhowda hadal ka baydho inanta ay ku qaldantay mooyaane, inta kale sax bay ahayd. Haddaynay lahayn adeerkiiba yimo maanta waa qaldan oo tii hore biraan bay ahayd. Haddaan hadalkaa Qadanqaran ha loo geeyo, Qadanqarane haddaanan lahayn tii hore biraan bay ahayd. Ilaa Siinaanye ilaa Musabixi waxaa la qaranka, haa, asluubta, haa, qaranka, haa, militariga, calanka, inaantii qaran baa murdilaacday, alla inaantii baa qalbigu jabay. Waayahay, shalay markaa adeerkaa qabsadana inantii qaranka kula difaacaysay ee xidigta Jarmalka weli baad raaligelin. Kiliibyo horena kugu soo sheega, inantaa raaligeli. Haddaad gabadh jiij jaarsigisa tahay, haddaad gabadh Yonis Ismaaciila tahay, haddaad ninkii naga weynaa tahay oo weliba aad naga weyn tahay oo aad gabadh Yonis Ismaaciila tahay, Sacad Yoonisa, inantaa raaligeli please. Waa kaa codsanaya mar kale. Inantaa dadku ku dhegaysanayaa, gabadh boqorada baa tay, inantaa raaligeli. Xidigta Jarmalka isku ceesh baa haydan, waad soo dhaweysay, waxaa dagaal baa wada gasheen, meel walbaa kasoo dagaalanteen, waa kembi garayseen, kala maarmi maysaan, walaalaatin. Inantaa raaligeli please, oo ka raaligeli hadalkaa tiri ee dowladda adeerka baa la yaafayaan baan ugaha. Intaana Qadanqaran ha laga gaarsiiyo, oo dowladdaasi Qadanqaran waa inay meel ku ogaataa, oo dowladdan maaha ta soo socota xitaa waa inay meel ku ogaataa. Waa nasab weeye Qadanqaran. Maaha inay markaa cadhooto xitaa hadal ka qaldamay, inay dib isu saxdana laga yaabo, inantaa arko beri iyagoo wada sukuran sawiran, laakiin maaha ama walaalaaho sidoodii ah, laakiin maaha gabadh xun wey, gabadh xun maaha. Aniga hadday soo cayday, hadday wax kasta ay soo tiray, hadday iisoo jawaabto, wallahi uma jawaabo. Halkaasay saaranta Qadanqaran. Taasina taa weeye. Waxaa yimi Nuur Afxas, waan sheegay ha loo qoro lacagta. Nimcadarajo waan sheegay ha loo qoro. Ayaan Halgan waan sheegay. Ayaan Halgan waxaa weeye iyadoo Musabix haysto iyo iyadoo maanta Cera haysto oo dad badan mucaarad leeyahay, Ayaan Halgan, Ayaan Halgan, Ayaan Halgan ayaa oo la rabaa inay dhiiqa geliyaan, oo anigu laakiin aan u ogolahay markaan ugaaskahay inay qaadato oo mucaarad noqoto. Haddana caawa haddii Ciro la soo caayo, halkaasay soo fadhiisanaysaa. Hadday in maayar hadalka ha dhegaystaan kuwii xanuunsanaya ee magaca gaara la baxay xanuunsanay, halkaasi caawa Ciro haddii la caayo oo qof Somaliland faaggeeda ama xad ka baxsan qaayo, ayaa halka soo fadhiisanaysa. Gobonnimada waa loo kala dhashaa. Waxaa yimi inanta kale la yidhaahdo Goosha. Maku qaar bay gulum ku daraysaa oo miyay leedahayba aan ku dar. Somaliland bay ictiraaftay, halkaa ka hadashaa, qarannimada Somaliland bay ka hadashaa. Anugu qofka Somaliland difaaca waan jecla. Ha, dadka Somaliland difaaca waan jeclay. Kun kun iyo kun iyo kun iyo kun naagoodoo kale oo, maxaan ku rahday, meeg qaato, reeraha caayo oo aan weligood Somaliland iyo calankood toona qaadmaan soo sheego. Hablaha inta qarannimada ku dhimataan anigu ka hadlay caawa. Harinkaa oo khaliifa ha la gaarsiiyo. Cabdiraxmaan Cire wuxuu shalay Berbere kaga hadlay u lahaa balance baa la samaynaya siman. Waayo Muuse Biixi isagoo mucaarad iyo isagoo muxaafadaba dadka u shaqeeya total bay baa lacagta qaadan jiray. Hadda eeg, Somaliland ma difaaci jiray. Waxaa qaadan jiray Xaaji Xaraabo, eeg, wuu qaadan jiray. Inamada kale ee fiidiya ku jiraa way qaadan jireen. Maxaa idiin diiday idinku inaad dadka kasbataanoo kolleyba xisbigiinu berribu wiiqmayaayo, dowladdana berri bay wiiqmaysaa, waad ogtahayo waxaan waa xunba oo berri baa laydinka wareegayaa. Waa aqaana intayn hankeenu laagna haddaynu Somaliland nahaye, oo maalinba wixii cusub baa la xiiseeyaa inaad dad kasbataan. Markaas sidaa kule maha inaad aniga lacag ii qorto, wallaahi maha oo bilaahi maha tallaahi maha. Midna horena ma qaadan, mid dambana ma qaadan. Maanta iyadoo reerkaygu hayana haddaan xitaa qaadanayana, wallaahi inaan isku qorin. Horaa laygu dhigo, layidhi reeraha soocay oo aan u diiday, oo islaamaha nimanka qolayaasha jooga habeenka saxan laysu taagay boloodho. Hadda wallahi halka true story ina guuxaa ah heblahay taasaan isu kaa taagna, laba boloor, saddex boloor, qaar baabulahi baa isu kaa taagay. War anugu kaa mehi baan ku anugu reerna ku soocay maayo. Tolkay anigu waa tolkay, qarankaas baan rabaa inuu jiro. Waa in loo cagta loo qoraa hablaha qaranka difaaca. Ha, weliba hablaha qaranka difaaca, xidigta Jarmalka, Qaran Qaran, dhammaantood intaa la soo sheegay waa in lacagta loo difaaca. Sheergareeya hablaha, ha la ilaaliyo. Ayaan Halgan, Goosha, dhammaantiin waa in lacagta la qoraado. Dowladdani wax kasbatayo dadka qaranka difaaca.